Garsoore Axmed Cali Jimcaalo dalka dib ugu soo laabtay. Si walba haataba seeriga oo ku dhawaajiyey Xuseen Maxamed Hadaaf wayaan ahay. Barbaarta kooxda kubadda cagta ee Zonet baaska qaybta koowaad ee ciyaarta iga ayaa sameeyey. Cabdi Khaliifa kubaddii lagu soo xiray. Waagaag markaa si fiican ayaa loo tabamariyey kooxda kubadda cagta ee Zonet. Goolka koowaad ee ciyaartii la yimaadeen kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Muqdisho Service. Maadshine waa kan markan Coonka, Coonka si fiican oo farsamaystay, dhexkadii fiican Maashine, maya, waa lay diiday. Golaha shiidkaa diiday. Yaxya la soo ciyaaray, Yaxya oo kusoo dhacqaatay, Yaxye si fiican markan Cabdikhaliif oo bannaanka u marsay. Cabdisalaan Khaliif Axmed Daaya asaati waa lay diiday. Waa kan Bilo oo qalda markan, gooli gool, gooli gool! Qalad uu sameeyey Bilo Cilmi Weeliye, qaladkooda lagu ciqaabay. Yaxya ugu dambeyntii ciyaarta ka dhigay gooli gool. Zonet waa ay soo laabteen, gooli gool ayay ciyaarta noqotay. Qalad uu sameeyey Bila Cilmi Weliye, golaha Saliimkan markhaati iyo ka ahaa. Yaa salaam, Yaxye, Yaxye dhexkadhii fiican, maya, waa lay diiday. Golaha Saliimka qaatay itac, waa lay diiday. Waa kan markan Cabdisalaan Khaliif Daaya, mar kale keena keke, waa lay diiday. Golaha Saliimkaa diiday. Dhexkadhii fiican, yaa salaam, Farxaan Xidig, Maadshine, Farxaan Xidig, trubaas al ciyaar markan, maya, babababababababab, halisi ahaan karta runtii. Si fiican ay u soo ciyaareen Farxaan Xidig iyo soo kaleeto Maadshine. Farxaan Xidig Buufan, waa kan markan Yaxya, dhexkadhii fiican oo sumay markan Daaya, yaa salaam, gool! Daaya ayaa ka dhigay 2 gool iyo gool. Mar kale qaladkooda ayaa lagu ciqaabay kooxda kubadda cagta Muqdisho Service. Runtii qaladkooda lagu ciqaabay kooxda kubadda cagta Muqdisho Service. Superstarka ciyaartana waxaa sheegay comeback la yaab la sameeyey kooxda kubadda cagta Zonet, ciyaaryaankooda Cabdisalaam Khaliif Axmed Daaya. Waa uu soo dheereeyey kubaddaani golaha Saliimka. Waa kan markan Daaya, Daaya, maya, bababababababab, maya, waa laydii runtii kubadda runtii isku haleeyeen Bila Cilmi Welihiisoo kaleeto Saliimka. Mar kalaa la ciqaabi gaaray. Waa kan Cabdikhaliif oo Zonet 2 gool, kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Muqdisho Service gool. Qaybta koowaad ee ciyaarta ayaa soo idlaata daawadayaal. Dib aan iskugu soo laaban doonaa qaybta labaad ee ciyaarta, isbedelada ay sameeyaan labada dhinac. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Qaybta labaad ee ciyaarteena maqaadi doonaa, taasoo qaybta koowaad ee ciyaarta lagu kala nastay 2 gool iyo gool. Kooxda kubadda cagta ee Zonet ayaa korkacays Muqdisho Service. Laba macallimiin inay kala cabsaneen. Yaa salaam, babababababababab, halisi aan kartay, halisi aan kartay mar kale in golaha Saliimka godkiisoo biyo ugu soo galay. Maadshine, Maadshine, oho, golaha shiidkaa diiday, golaha shiidkaa diiday. Runtii halisi ahaan kartay in sheeka 2 gool 2 gool oo ka dhigo. Garabkoo soo gaarsiiyey Maadshine, si fiican Axmed uu qaatay, maya, golaha shiidka, golaha shiidkaa diiday. Waa alaf saac markan Maadshine, 2 gool iyo 2 gool ayuu ciyaartoo keliya. Maadshine, Maadshine ayaa ciyaarta dib ugu soo celiyey kooxdiisa. 2 gool iyo 2 gool ayuu ciyaartoo ka dhigay. Waxaa loola soo ciyaaray Itax, Itax, shiidkaa runtii kubaddii save garey. Garabkaa kubaddii loola soo ciyaaray. Waa kan Itax, Maadshine, waa ku jirtaa. 3 gool iyo 2 gool oo ciyaartoo ka dhigay. Superstarka kulankaani, ciyaaryahanka joogga ka riday golayaha kooxda kubadda cagta ee Zonet, golaha shiidka. Waayaag markan Cabdikhaliif, golaha shiidka oo alisi ahaan karta runtii in ongoole iska dhaliyaan. Waayaag markan geeskalaada u yaala, ala soo tuuraa saate, bannaanka iyo marsay Iljoka Fanito. Kooxda kubadda cagta Muqdisho Service ayaana 3 gool iyo 2 gool kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Zonet. Nabadgelyo.